Kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magacayga kaliya iyo muuqayga yaqaaniin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda ah.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa taariikhda fanaanka Qadar Keyow. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa magaciisa saxda ah, koriimadiisii cidda gacanta ku haysay, sida ay uga tagtay hooyadiis, xanuunka ay ku reebtay geerida aabbihiis, qisada xanuunka badan ee laga sameeyey heesta Cafis ee uu qaaday fanaanku. Waxyaabahaas ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonaa. Ee marka hore daawade, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay oo subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo si aan kula wadaagno warbixinada noocan oo kale ah. Sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan u gaaro.
Ninkan iga raacday oo nolol kala gashay, marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhexdhacay mugdi oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa.
Intaasi kadib, haddii muuqaalkeena aan si toos u gudagalno daawadayaal, magaciisa saxda waa Maxamed Qadar Cabdulaahi, balse waraaqada dhalashada iyo goob weliba waxa ugu qoran Maxamed Qadar Ibraahim Cumar. Ibraahim Cumar waa awowgiis, mana ahan aabbaha dhalay, balse aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi. 1997kii ayuu ku dhashay xaafadda Sinai, gaar ahaan dhanka degmada Yaaqshiid. Fanaankan hooyadiis waxa ay ka tagtay sida carruur badan ku dhacday isaga oo 3 bilood oo qora jira. Kadibna waxaa soo korsay ayadiis iyo awowgiis oo da' ah. Sababta hooyada uga tagtay ayaa ahayd khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo aabbihiis oo markaasi noolaa, taas oo keentay in ay labadooda kala tagaan. Markuu 8 sano jirsaday waxaa geeriyooday aabbihiis Cabdilaahi, taas oo xanuun ku reebtay Qadar, maadaama uu ahaa wiil aad u da'yar oo markaasi madaxa soo qaadayay. La noolaanshaha waalidiintiisa labaad waxay ku qasabtay inuu yaraan ku bilaabo hanashada noloshiisa. Sida laga dhadhansan karo fariimaha ay gudbinayaan heesihiisu, taariikh nololeedka Qadar waxaa ku lamaanan rajo iyo dhabar adeeg. Reerku waxay ku jireen nolol aad u adag bilowgii yaraantiisii, balse markii uu soo weynaaday, wiilasha iyo gabdhaha la dhashay aabbihiis oo waddanka tegay ayaa reerka meel kaga soo baxay oo sare u qaaday noloshii lagu jiray. Uur ku taalo waa ay jirtay oo ah in uu yahay wiil hooyo aabba la'aan ah, balse waxaa booskaasi u buuxiyey ayadiis iyo awowgiis oo kolkoolin iyo jacayl la barbar taagnaa, iyagoo ka ilaalin jiray baahi iyo inuu waayo waxa ay haystaan ilmaha asaagiisa ah. Taasi ayaana dhaxal siisay inay u buuxiyaan booskii hooyo iyo aabbe oo uu noqdo wiil faraxsan lana ciyaara asaagii. Qadar Cabdulaahi Keyow wuxuu heesaha ku bilaabay 13 sano, waana wixii ka dambeeyey 2010kii. Muddo kadib wuxuu caan ka noqday geyga Soomaaliyeed. Fanka waxaa ku dhiirigelisay gabar weriye ahayd oo ka shaqaynaysay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo u sheegtay Qadar Keyow in uu leeyahay cod fanaan lagu noqon karo, horeyna uu socdo. Halkaas ayuuna ka bilaabay geediga faneed. Qadar Keyow dhowr jeer ayuu sheegay inuu heesaha kaga daydo fanaankii weynaa, boqorkii codka, Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Miraha heesihiisuna waxay u badan yihiin kuwo xambaarsan fariimo maslaxad jacayl iyo dulqaad iskugu jira. Wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay kooxdii Xidigaha Muqdisho oo ay fanaaniin badan ka soo baxeen, waxayna iskulood ahaayeen Dayax Dalnuurshe oo isagana ka mid ahaa fanaaniintii xilligaasi kuwooda ugu muuqday. Kooxdan oo aas-aaskeedu lahaa Cabdiweli Cumar oo aad u taqaanaan Jamaal, aktarkii musalsalka Habboon, ayaa isku keenay fanaaniin badan kuwaasi oo hadda magac ku dhex leh fanka magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxay ahayd xilli barakac laga soo laabtay oo muuqa magaalada uu ahaa magaalo dagaal ka soo kabanaysay, loona baahnaa dad isxilqaama oo magaalada wax ku soo kordhiya. Heesaha hirgalay ee uu qaaday Qadar Keyow waxay iskugu jiraan keli keli iyo lamaane. Heesihiisu waxay u badan yihiin heese jacayl, waxaana aad ugu yar heesaha ka hadlaya wadaniyadda. Qadar wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii uu gacanta ku soo qabtay Daahir Cabdulle Calasow oo qarash iyo waqtiba ku bixiyey sidii uu gacan kaga geysan lahaa garab qabashada fanaaniin ay ka mid yihiin Qadar Keyow, Dayax Dalnuurshe, Sacdiye Siman iyo Qaliladan. Ereyada, laxanka iyo lacagta ku bixisa garaacidda muusikada iyo muuqaal duubista heesaha ay qaadeen isaga ayaa dusha u ridan jiray si uu gacan ugu geysto dhallinyaradan fanka soo hamiyey inay heer ka gaaraan ee uu Qadar ka mid ahaa.
Heesaha Keyow uu qaaday waxaa ka mid ah Balan oo la sii daayay Julaay 2015-kii, Suleeqa, Gabdhaha Soomaaliyeed, Tasho oo Maantaba, Cafis, Walaal oo ah hees qiso dhaba laga sameeyey oo isaga ku saabsan, Rajo, Daljir, Iga Hiili Caashaqa, Adimaan Adimaan, Ahaw Marwe ii Ahaw, Yaa u Sheega iyo heese kale oo keliya iyo lamaanaba iskugu jira. Qadar Keyow waxa uu helay abaalmarino uu ku mutaysay dadaalkii heerka fanka uu ka gaaray. Somali Glamour Awards magaalada Nairobi ayay 2018-kii ku guddoonsiisay abaalmarin qaali ah. Muqdisho Awards waxay fanaanka sanadka ee Muqdisho ayay bishii Agoosto 2018-kii ku guddoonsiisay Muqdisho, isagoo ku garaacay fanaaniin Dayax Dalnuurshe uu ku jiray. Xafladda ay ka soo qayb galeen abwaano, laxamiistayaal iyo dad ehel u ah fanka oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxay isla garteen qiimeyn dheer kadib in fanaanka sanadka Soomaalida uu yahay Qadar Keyow, waxaana laga eegay akhlaaqda, deganaanshaha iyo luqda macaan iyo qodobo kale. Halka Sacdiye Cabduqaadir Maxamed Siman oo fanka ka baxday balse carcar ahayd xilligaasi oo ah 2018-kii ay noqotay hormuudka fanaaniinta gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aan eegno qiso, waxaa jirta xanuun badan oo isaga soo martay oo ah in wiil ay saaxiibo ahaayeen uu la wareegay gabar jaceyl wadaag ay ahaayeen Qadar. Qadar iyo gabadha waxaa ka dhexeeyey jaceyl muddo socday, balse waxa uu dumaashnimo u baray wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaas oo markii dambe noqday wadkiisa amba kii buuxiya booskiisa. Gabadha ayaana xiriir la bilowday wiilka kale. Qadar wax shaki ah ma uusan qabin, wuxuuna soo baraarugay uun keliya iyaga oo arrimahooda dhammaystay oo guurkoodu dhacay, taasoo ama kaag iyo fajac ku noqotay. Xanuun badan ayuu dareemay oo ah in uu waayay qof muhiim u ahaa, waxaase ugu sii daran in saaxiibkiisa iyo gabadha uu jeclaa labaduba qiyaameen oo ay sabab u noqdeen inuu xaalad adag galo. Taas waxay keentay in qisadan laga qoray xaaladdan loo dhigo qaab hees ah, waxaana laga sameeyey heesta Cafis la yidhaahdo oo uu fanaanku qaaday bishii Oktoobar 2017-kii, waxaana heestaasi muuqaalkeeda lagu sameeyey dalka Malaysia. Waxaana ereyada heestaasi ka mid ah: Cidlo iyo ruuxii calaliyow la taahaa, culays weyn dareemoo nafuu caashaq helay, cudurdaar ma weyda. Ma iscanaanataa sidii ciil qofuu ku raagay, sida caawa aan ahay caro ma u ilmaysaa. Inkastoo colaad qabo, nafteedaan celceliyaa, ceebaha ka dhowrsadaa, oo inaan cadgoostaa cafis baan ka doorbiday. Cunno iyo ruuxii oonta kaaga caagaa, caawinaad u baahdee nafkuu ciirsataa, sidee loo canaadaa? Ma la ciirsadaa qofaan saani kuu cajabinoo, sidaad ii ciqaabtay baan ma ku caafimaadaa? Inkastoo colaad qabo nafteydan celceliyaa, ceebaha ka dhowrsadaa, ogow inaan cadgoostaa cafis baan ka doorbiday. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu cafiyey gabadha iyo wiilkaba, maadaama ay khiyaano ku sameeyeen, isagoo u rajiyey nolol qurux badan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday fanaan caan baxay oo dad badan heesihiisu aad u jecel yihiin. Xogta baarista warbixintan waxaan ku soo ogaanay in Qadar Keyow laba guur uu soo maray, gabar ay kala tageen, halka gabadha hadda uu qabo lagu magacaabo Fartuun Cabdulaahi Cali oo uu guursaday bishii Maaj 2021-kii kadib xaflad nikaax ah oo ka dhacday degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa jira inaan hayno xog sheegaysa in laba carruur ah oo mataanaha ay u joogaan, inkastoo isagu yahay shakhsi aan baraha bulshada ku soo bandhigin carruurtiisa, aadna uga ilaaliya, iyadoo dad badan ay taasi ku ammaaneen. Bishii Julaay Qadar Keyow waxay u ahayd wakhti ka duwan noloshiisa dhammaan. Waxa uu dib u helay hooyadiis iyo walaalihiis oo muddo 25 sano ah wax war iyo wacaala aysan iska hayn. Qoraal uu baahiyey ayuu ku yidhi: Waxaan dhammaan taageerayaasheeda, saaxiibaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa war farxad leh oo ah inaan helay hooyaday iyo walaalahay dhinaca hooyo muddo 25 sano ah kadib. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryayaa inta sideyda oo kale ah ee ku kortay xanuunka hooyo la'aanta iyo madinimada in Alle uu ka bixiyo. Wuxuu sidoo kale Qadar Keyow ballan qaaday in dadka Soomaaliyeed uu la wadaagi doono sida ay isku heleen hooyadii iyo sidoo kale walaalihiis, isagoo sheegay inuu ku howlan yahay samaynta filim documentary ah oo uu kaga hadli doono qisadan bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qaadi doono hees ugu talagalay dhammaan hooyinka Soomaaliyeed. Farxad weyn ayay u tahay 25 sano kadib inuu helo hooyadiisii uurka ku soo siday 9 bilood iyo walaalihii la dhashay. Halkaas ayaan ku joojinayaa daawadaal muuqaalkeeni aan ku eeganay taariikhda fanaanka Qadar Keyow. Waxaan filayaa in si saraaxa leh aad kaga bogateen oo aan idinla wadaagnay macluumaad qarsoonaa oo aad u baahnaydeen in aad wax badan ka ogaataan. Haddaba Waxaan kaa codsanaya in like saarto muuqaalka si asxaab badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto janaalkeenna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo subscribe janaalka aad saarto, welibana gambaleelka furato si ay kugu soo dhacaan warbixinada halkan aan kusoo baaxino. Sidoo kale qaybta aragtida bal nagula wadaag yaan ku xijinaa oo aan waqti badan gelinaa diyaarinta taariikhdiisa, haddii ay noqon lahaayeen fanaaniinta iyo weliba dadka kale ee caanka ah ee baraha bulshada haysta. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.